U daa daqiiqada ninkaas shanta sii daa.
Horta Maxamed Cali, Maxamed Cali oo no Zaki naga daani, anagaa kaa horreyna, kadib ka daba naga daba qayliso ku maqlayne.
Daarta War maanta oo dhan baan saarnaa wallaahi, maanta oo dhan baan saarnaa wallaahi.
Fiiri, war markaad hadlaysaan maqlayay, markaad dhexgal kulli aniga waa idin joogso mood meel ma aadin maanta oo dhan waa idin dhegeysanaya.
War inaa ardi malaha 5 daqiiqa waa qaado, igu soo xiji bal markaa shan daqiiqa qaado waa soo
Ma warra shan daqiiqa 5 daqiiqa 5 daqiiqa xitaa ma warrabo aniga. Waxa aad hadlaysaan oo maanta dhan oo daac, fiiri, daac qurunka meesha aad ku haysaan aniga ma quseeyaba. Niyow dhegeysta, ma idin sheegaa, odayaal asaasiqay oo Xasan Sheekh la eg iyo Farmaajo iyo raggaa la eg ama ka weynaateena meeshaan iskugu yimaada oo dadka iyo dalka iyo waxba aanan kala ogeyn. Waxa aa fiiri, Ilaahay baa idinku dheeray Soomaaliya maanta markaad mataqaanaa ka sheekeynaysaa idin dhegeysanaya maanta Soomaaliya waxaa leedihiin waa baa dhex jira maaha. Fiiri dadka Soomaaliya maanta oo dhahaan teendhadii baa la aadaya, teendhadii maxaa yeela? Teendhadii waxaa taallaa 275 xildhibaan oo odayaal asaasiqiina oo baastiriina oo lacag soo qaato oo soo doortay. Maxamed Cali markhaati baa ka tahay, intaa tagtay baad soo weysay, lacag baa kuu diiday baraada ciddaada ayadoo ku wadato baa lagu soo ceeriyey because of lacag. Hadda lacagaa aruursanaysaa, waa socotaa. Dhegeyso, wax baan kuu sheegaya. 20 waxaa 275 xildhibaan iyo aqalka sare 54 ah, waa 329 waxa meesha la dooranayo oo qof weeye, oo weliba aan qabiil aan isku raacsaneen, cidna aan isku raacsan, oo lacag ku soo baxay. 1000 qof oo mataqaanaaye codkooda dhiibatay ayaa ka qiimo badan, period. Muxuu ii sheegaya ninkaan mataqaanaa lacag ku soo baxay oo shaqaysto halkaa tagay? War aad la cararaysaan. Aqliga loo baahan yahay meesha la wuxuu yahay hebel aasaane kan aasaane dameeraa ciyey heblayaa ceeshe. War Ilaahay idinku dhaariyey dadka Maxamed Cali, adiga 5 sanaa ku harsan, wixii ka dambeeya saadkaas ma ahanba. Haddaan kuu sheegaa, kuwa Soomaali burburiya ka mid noqonaya 5 sana markaa gartanay adigaba 5 sanaa noo harsan, 45 sanaa jirnaa, aniga adiga 5 sanaa noo harsan, 50 haddaa gaarna dowladda inaan ka aamusno waay. Maxaa kuu soo haray? Daahir Socdaal, Daahir Socdaalow, facaa waa Sheekh Xasan Sheekh, waa Farmaajo, waa ka weyntahay, khayrna waa ka weyntahay. Qaabkaad u hadlaysana wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi 15 jir way kasii darantahay. Runtaan kuu sheegayaa. Warniyo markii la kaftamaya waa gooni, marka laga hadlaayo mataqaana dowladnimo, dowladda waxbaad ku soo baratay, waa joogta, ma aqaan caqliga maa meel kale kaa galay, I don't know why. Niyo midaa idin sheegaa marka, yaa qiimo badan 329 qof iyo 1000 qof? Yaa qiimo badan? Times three waay.
Adiga su'aal ma ku weydiiyaa? Adiga su'aal
Dhegeystaan kuu dhege, weydi, weydi.
Intaada dhamaystiran inta aan
Fiiri, haddii waa ogola, waa ogola, fiiri.
Aan ku weydiiyo walaal,
Waa ogola, dhegeysta marka, fiiri, dhegeysta madaan sheega. Dadkan qabiilada oo matalaya xildhibaanada ah, qabiilka iskuma raacsano. We all know that. Cid isku raacsan ma laha.
Okay.
Ninba nin baa wata.
Adiga su'aal ma ku weydiiyo walaalkay, adoo raalli ah?
Dadka marka inay xur raacdaan maxay ku diidaysaa? Go ahead.
Maxay tahay? Anaa ila hadlay, anaa
Waa ku siinaya Daahirow, waa ku siinaya, isugde, hal su'aalaan weydiinaya.
Way weydiin kartaa.
Adiga hadda nin ajuuraanaa tahay, gobolka aad deganeed waa la haystaa ee xor ma aha. Shacabkaas Ajuuraan ee gobolka Jubbada Dhexe degan, ee Doy degan, oo Bay degan, oo Gada degan, yaa mas-uul ka ah? Yaa matalayo? Yaa u codayo? Yaa matalaadooda yaa mas-uul ka ah?
Okay, waa good question.
Haye.
Yo, sida banaanba waxaa waxaa day Listen, listen, waxaa leeyahay waxaa day wax ka sokeeya day nooc caqligaa loo baahan yahay.
Adiga xaggee xildhibaan ku dooranaysaa?
Hadda xildhibaanada jooga xaggee lagu soo doorto? The question meesha lacag kan hadda jooga imatalo oo ajuraanka xaggee laga keenay, xaguu ka imaan?
Tenda lagu Tenda lagu doorto, tenda.
You tell me, ii sheeg. Yah, ha, teendhada xaggee ku taalle?
Baydha bay ku taalle.
Ha, haddana bay dhabaan ka dooranaya.
Ee se uu shacabka codayn
Leer dhegeyso, shacabkii shalay oo teendhada kusoo doorta sooma joogaan. Waxa is easy waay. Fiiri, waa la gaaraya ninka markii mataqaanaa asaga. Fiiri, nin way tuurihiin Baydhabo.
Dadkan aqoon ma leh, maxaan samaynaa marka?
Adigaa la aqoon lahayn de waan imaan karaa Baydhabo, waana jara kala kaarkale. What's the big deal?
Oo shacabkaagi ila dadka aniga shacabkayga waa codaynaya.
Aqoon ma laha. Yes.
Aniga cawda waan ka imsan tuuq baan la dhigayaye, shacabkayga baa codaynaya, adigaa kuu codaynaya.
Nio, dhegeyso. Nio, dhegeyso.
Adigu waa
Aniga Bu'aale keliya ma degani, Baar Dheeraan deganahay ka codaynayaa, Baydhabaan deganahan ka codaynayaa, Buura kamaan deganaan ka codaynayaa. Ma fahmaysaa? Bu'aalana niyo anaa hadda kuu sheegaa, haddaa waxaa maqlaya mataqaana jab Kenya waay, ma Jubbaland waxa lahay meesha ma taalla. Haddaa moodaan Kismaayo inay Soomaaliya tahay today, Kismaayo waa Kenya. Kismaayo iyo mataqaanaa geelka shanaad waa isku mid today. Markay xoroobaan inoo ballan ah.
Aad baad mahadsantahay.
Everybody knows it. Ah, jab Kenya la yidhaha Kismaayo kuma taalla.
War Daahir Socdaal.
Qodobka waa muhiim, qodobka waa muhiim. Ma ka horreeya Daar Sac? Daar Sac.
Waa toosin kaliya samaynaya, toosin.
Ayo, ku soco, ku soco.
Ah, meesha waa baarlamaan moogta.
Labadan waa Tom iyo Jerry waaye, labada kare qabaa weydii.
Absolutely. Horta aad mo aad u mahadsantahay adeer.
Labadaas
Waxay isa ahayd inaad laba ishaleeshiiso. Waa iga weyn tahay, waa ii sheegtay, waa lagu faanaa da'da, alxamdulilah. Weligay ma arag anigu da oo habaar ah oo Ilaahu cimrigeena soo gaabay laleeyahay, laakiin waa Ilaahay mahadiyo, da'daas waa jiraa, waa kow.
Ciyaal baa tahay, waxay ahayd inaad maadaama aan kaa weynahay, kaa waaye aragsanahay, inaad intayda qaadato baa horta kugu fiicnayd. Cunug haddii lay kuu roon yaho, oday ku hor ordaya, waxaa la yidhahdaa fudayd iyo waali iyo dhabuq dhubuq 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 dhubuqna waxa weeye reer waa hadlaysa ay ma hagaajiso. Laba yay tahay labada aad sheegtaba waa ka weynahay, laakiin ninka aad sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud waa ka weynta aad tiri. Horta marka ugu horreysa qofku marka uu dhinto ilmaha ku xiga waxaa la yidhahdaa hebel hebel uu egyahay, lama maslin adala ila masasha ma ahayn horta, oo waad cayday markaad Xasan ag dhigtay. Kasoo gudub. Maandhow, doorashada aad leedahay waxbaa la dooranayaa, meesha waxaan isku haynay waa rabaa nacam, oo managaa diidan doorasho qof iyo coda? Waa iyo qofka diidanoo nagamido adigoo ma wixii lagu sheegaa iska liqee. War carabku waa dhadhamiyo cunuhu u sheegaa cadka uu liqayo, cuntadaydun aragtaan layskama cantuugo, lama dhiga caloosha, waa la calaliya, caqla lagu daraa. Dameeraha aad sheegaysay, dadku haddii ay dameeraha lala caqli noqdaan ibni aadam lagama dhigi karo. War ma garanaysaa? Haddii waxaad yeeshaa, doorashadu waxay rabtaa adna waa rabaa, adna waa rabtaa, waana noodan. Laakiin haddaad tidhaahdo waxaan adilay ku ran yahay biyaan dhunsanaya agab la'aan, doobta la'aan baan hal maalayaa, maxaad hasha canaaseed ugu dhegdhegantahay? Waxaad ku maashaba ma haysatidi. Xaggee lagu lisayaa? Xaggee lagu maalayaa? Haddaad tiraa adigoon dab haysan waxbaan karsanayaa, siduu karsanaya? Ma futadaad ku saaraya? Waxaad yeesheen caqligiina caqli ibni aadam ka dhiga. Dhubuq dhubuqda iyo ciyaalnimada iyo maangaabnimada iyo liidanaanta iyo haddana amag amagtana joojiya. Waxaad yeeshaan sida ibni aadam caadiya, intaad hoos usoo egtaan marka hore istijaabiya caqligiina horta intuu la egyahay, intaadan cid kale wax ka sheegina hoos u eega. Gedigan warna doorasho qof iyo coda, laakiin meesha ma taalla. Waxaa meesha yaalla tuugnimo qaainnimo ah oo cad oo la leexsanayo, oo dadka haddana wixii aan aragnay in lagu sii hayo xabaalo qodashadii hoogga maantana haysta inaan ku dhex jirno baa nin habaysanaya. Anna waa ujeedaa caqligeedaan leey. Haddaad adigu maandhow garan la'dahay, markood intaa fahmi la'dahay, anaa ku fahmaya. Waxaad yeeshaa albaabkaaga ii xiro, ku dhihi maayo soo kaadiya seexa ku dhihi maayo, laakiin waxaan ku leeyahay maandhow waa kaa weynahay, dowladnimada waa kaa aqaanaa, intaasaan soo joogay, tuug iyo imaam waa kala aqaanaa, beenaale iyo ninka asagu lahaa haddii leeya kuu reeya munaafaqa baan ah, subaxina sayaan ah, duruuftay badbedesha, waxaan rabay bedela. Maandhow waa kaa waayay aragsana. Waxaad yeeshaa waalidkan odayaashana ha caayin, ha noqonin guda baas mid laga keenay oo garaaca mooyaane ma gelgelo duqeytida midkii aw ka soo go'ay. Adigoon caayin, adigoon caqligayga hoos u dhigin, adigu waxaad yeeshaa bal hoos u sheeg caqligaagu muxuu la egyahay. Waxaan kaalo hadlayase maxaa ku
Niyow, hal arrinaan kaa dabageyna, aniga waana kaa tagaya. Midaan kuu sheegaya waxay tahay, mataqaana inaadan caqli u saaxiib ahayn, cumrigaada uu iska dheer kuu sheegaya. Hal qof hadlay oodan ka damuud gala waa caytantay adigaba niyow. Hal qof oo hadlay hadda muud gal dee, muud gal oo ku dhegeysanayne niyow. Hadda muud gal adiga kadib, hadda muud gal, hadda muud gal adiga, muud gal, muud gal. Abba
Say no more.
No, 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 wallahi waa ka daba tegaya 100 jeer ka daba hal eraa u sheego ummaddan oo caddaynaya, dhegeyso niyo. Muud gal niyo, warriyo muudga wata maahan. Annaga 5 daqiiqa anoo la saaran baad su'aal ku weydiina kusoo gabateene, ma anaga 5 daqiiqa dhamaysana xitaa niyo. Dhegeyso, inaada caqli niyo, inaada caqli, inaada warriyo, dhegeyso, inaada caqli qabin, cumrigaadi caqligaadan aan xisaabna caloosha uu kaa galay, waxaa koo digil kugu ah oo meeshan kugu filan. Qof kastoo hadlay baad ka leed waxbaan saxaya baa ka daba qaadanaysaa. Fiiri, intaasaa kugu filan. Hadda hadalkiida, niyo, hadalkiida. Soomaali waxay dhahaa, mataqaanaa, waa kaa weyne waa la helayaa, laakiin waa kaa caqli badan lama helo. Niyo, weynaanta Ilaaha ku siiye, alxamdulilah, annagana waa kusoo Ilaaha na siiyo, taa muran kama qabna. Laakiin midaan ku leenahay waxay tahay, niyahow, caqligaada iyo calooshaada, caqliga calooshuu kaa galay, cumriga adiga aad leedahay iyo wallaahi iyo billahi. Xamsa, waxaan soo xasuustay gebigu Axmed Madoobe ku karbaashayay.
Aflagaada niyow maanta dhan.
Maxamed Cali Muudana saariniyo Maxamed Cali niyo, aniga ninkaan niyo
Say no more.
Nimanka dalac dee, dalac, nimanka dalac dee, dalac.
Bareeraniyo muxuu ii sheegaa? Anigaa u bareeraniyo, aniga cadan ka baqa ma laha niyo, anigaa ka baqa.
Maxamed Cali oo abo, adoo mahadsan.
Isku dalac dee, dalac meegaan u qaybi nimanka.
Mahadsan abo.
Ma sug, ma nimankan dalac meegaan u qaybi.
Niyo, dhegeyso, anigu ninkaan anigu cidna kama baqaya, fikradayaan ka hadlaa, meeshaan xiniyaan ku jooga, cidna ma baraya.
Maxaa Caligo, doodii wanaagsaneeda noo socotay waa qarribantay.
Inaadeer usakima ii kaadida ninkun waa hadal.
Maxamed Cali oo maa naga dayso meesha siyaasadan ku haynee, ma iska tagnaa marka?
Aan cunugan idinka diray.
Ma tagnaa?
Neo Neo dhege.
No, ku soco. Ku soco, ku soco, ku soco.
Neo, aniga Ajuuraan lemada sin nomar baa la yidhahdaa.
Ha ha
Marka af qabiil marka neo dhegeyso, Ajuuraan qof magacii ma aha, dhegeyso. Anigu markaan qabyaalad kaala hadlaya, Murunsadii Ajuuraan markaan wada hadlayna, talk to me at that moment. Aniga adiga Murunsadana kama hadlayna, Ajuuraana kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa siyaasad iyo caqli xumadaada. Bal waaye adiga hadda, bal Maxamed Cali, waxaan kaa codsanaya ummadda maalin kasta meeshaan ka hadasho inay kaamirada furtaan sidaada camal, bal la dhegeysto. War qofka aragtiisa ku qanciso ayuu caqligiisana ku qanciyaa. Dadka qaar lama dhegeysan lahaa haddii la arki lahaa.
Galhe mud marka.
Ma fahmaysaa? Niyow, aniga waxaan kugu soo gabagabeynaa, mataqana, aniga maba kula hadlayo meeg carays maba raba. Midda waxaan kugu soo gabaynaa, mataqaana, markaa hadlayso, niyow, caqli yeelo oo waxa ka hadlaysa ka fiiri. Caabi qof kasta u jawaabin.
Marka waa mudgal niga horta niga.
Ma laga hadli kara xataa, iska qayle.
Ii kaadi marka. Horta wuxuu yidhi dhahdhahlow dhawaaqad. Horta niyahow, wuxuu yidhi dhahdhahlow dhawaaqad tiri ma laha dhicamo imana dhiban aniga oo wallahi way dhurwaaciyo dhidarkuba hadduu nefaktiyey dhaysta ka qaniina dhasalaal waa lagu ogaa, waana dhalankiisa, adiguna dhigiisa too waxba isma dhaantaan. Nacnacle nacas ah oo liita oo hooseeya oo inuu uga xishoodon hooyadii inaan aqoon kara laga yaabaa tahay guda baas mid laga keenay oo garaaca mooyaane ma gelgelo duqaytida midkii au wallaahi caleyk xishood. Dowladnimana waxba kama taqaanid, dadnimana waxba kuma lihid. Ragga quruxdiisa iyo foolxumadiisana makhluud unbaa ka sheekeeya. War ma garanaysaa haddi waxaad yeeshaa idaab yeelo, akhlaaq yeelo, meelaha kusoo gala orada qof aan waxba kala garanayn baa tood. Maxaa dowladnimo ka taqaanaa? Maxaa dowladnimo ka taqaanaa waariye? Inaad inta meesha soo gasho odayaasha aabbahaa la egag inaad la caytanto, aad wiil muxuu ahaa wanaagsan la iska dhigto. Maxaa akhlaaqaba malihid? Guriga xun baad kusoo kortay, dhaqan xun oo akhlaaq xumi ahoo laga codiyo bileysto la yidhahdo yaa. Sidaa darteed waxaad yeeshaa yaanan kabaha kula dulmarine iga gabsa maandhow. Muxuu yidhi ninkii yan kusoo gabagabaynaya hooyada ninkii dhaanta bare laguma
Bahashu dood bay ahayd, sawdinkan shaqsi shaqsi isku abaaraya maaha.
Dee waa sow kan nagu abaaray ma anaguna aanu dhaq kaga siinay markuu haddii nagama tegi waayo. Caadi iska dhig, waraa waa soo celiya maagi.
Marka ninkii gabadhaada dhaanta baro ku ninkii dharbaaxa bay aniguna dhegeyso. Gabadhaada intaan dhaanta baray baan mataqaa dhalfeeyey, ku qora meel ku qora. Hooyadii baa kaas leeda ku dhashay hooyadaa was taa sidee dadkan adiga aa dhashay, mataqaanaa, sidee dadka adiga aa dhashay baan dhabay aan ku niiki weliba. See dareemaysaa? Ma anaga hooyadan ka hadli kartaa? Baastor war mudgal meega dhigtay, mudgal meega Soomaaliga war mudgal ilaa ku dhashay, mudgal war mudgal lacagada ku.
Acuudu, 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 acuudu. War anigu musharax xildhibaan baan ahay, naaga in lagu dalcaya ma rabo. Madaxweynihii ummadaan ahay, siyaasadda Soomaaliya halkan kaga hadlayay. Raalli baad iga noqonaysaan walaalayaalow, idhaafa. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Dhiiqa waajo, dhiiqa meeshaan anu uma rabo. Qofka doonaya marka inuu dhiiqeeyana waxaan leenahay nin anagu waxaan nahay axsaab mucaarad ah. Xasan Sheekh baan mucaarad ku nahay. Xisaabta mucaaradka Xasan Sheekh mucaaradka ku ahne, dhammaanteen annagu hal mabda baan leenahay, mabda ayaga oo mucaaradism ah. Daari Socdaal oo adiguna arrinta xaal ka bixino, mucaarad baan nahay. Xasan Sheekh waa inaan noqon inaan noqon say no morow in adeeruna dhaaf dhaaf.
Aad waa umahadsantahay Maxamed, waa masha Allah inaan noo joogtiyo barnaamijka.
La caayo ma rabna. Annaga axsaab mucaaradaan nahay, annaga axsaab mucaaradaan nahay, ma rabna caay aflagaada ma rabno. Haddii lagu soo tuuro adiga ku taallaa, intaan nagu nabadgeli walaalow.
Aad waa umahadsantahay adeerkay Maxamed.
Adigana arrintii wixii aan kaa baxay xaal ka bixi odayga.
Xaal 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 iyo nus, xaal iyo nus baan ka bixiyay.
Gabdhaha Soomaaliya xaal sii.
Anigu gabar ma macayin, anigu gabar ma macayin. Ah, war habarti baasaan sii maray ilaa istakfirullah alcadiim, waan xaalna waa ka bixiyey.
Anagu meeshaan waxaan ku gadanaynaa axsaab mucaaradaan nahay.
Aan kuu sheego.
Waxa reer Ceelburan wax kaa fuxumiye, reer Mudug wax kaa fuxun marka ciyaalku kumaagaan. War Farxiya qaali, aad waa ku salaamaya.
Farxi warkiisii yaa akhi, Farxi warkiisii yaa akhi.
Waa kaa qaado, waa kaa warniyow cayda la iska daayo. Anigoo caawa ujeeda nimanka odayaashaasay iigu soconayeen.
Bila ku taadi.
Nimankii baad eryatay.
War hadda doodaha waa badinaynaa. Daari Socdaal iyo Farxiya waxaan leeyahay. Horta xisbi, horta dadka annaga inaan jahinaa la rabaa. Xasaab mucaaradaan nahay. Qofba qof buu taageersan yahay, laakiin dhammaanteen filada wada socnaa. Waxaan rabnaa marka sida mucaarad lagu yaqaanay inaan samayno, oo ah inaan ataagarayno filada iyo nadaafnimada dalka ka jirto. Mayfan inaan innaga isku soo laabana lama rabo. Halkaa baasha aan ka wadno, galab kasta waa soo furanaynaa, dagaalkana waa soconaya.
Taa waa sida Maxamedow, laakiin waxaan rabay deeta inaan ka daba tago. Waa xishoonayo, waxaan isla walaal meel walba dhex gelina. Waxay yidhahdaan Farxiye iyo deeta miday, wuxuu yidhi Farxiye iyo Daahir iyo Maxamedow, waxaad taageeri jirteen oo kuwan ay lamid yihiin waagii haddii la kor
Uu cararay maa intaad
Ha. War War annagu waxaan taageeraynay haddii la koray maxaabiis la soo celinayo oo masaakiin ah. War waxaan taageeraynay isbartiiba la dhisayo.
Ma guryo la jajabsanayan anagu taageerayna iyo qabuuro la faganayo.
Aan farxiya dhameeyo intaas. Annagu waxaan taageeraynay maxaabiis Soomaaliyeed oo meel lagu duleystay oo la soo celinayo. Waxaan taageeraynay isbartiibo iyo madxaf qaran iyo maktabad ummadeed oo la dhisayo. War waxaynu taageeraynay, haddii Ilaahay ku reeya, safaarad aan ka dhisanayno Washington DC Ilaahay hortii. War waxaan taageeraynay ciidankeena oo musuq maasuqa iyo tuugaysigii laga saarayo. War waxaan taageeraynay hawadeennii Soomaaliyeed oo la soo celinayo. Ma waxaan taageeraynay xabaalo la qodanayo iyo haddii la ku roon yahay hantidii dhaxalka ummadda Soomaaliyeed ahayd ee iskuullada iyo jaamacadaha loogu talagalay ee la boobayo? Ma waxaan taageeraynay hooyooyinka caanuhu ka daayaan inta af af loo rido dhabarka laga garaacayo? Mar waxaan taageeraynay odayaashii aad arkayseenay wixii lagu dhigayay? War annagu ma waxaan taageeraynay hoogga iyo halaagga iyo munaafaqnimada masaajidka lagu jiro? Ma waxaasaan taageeraynay annagu? War dadka waa ka gobsannahay oo dadka wuu gu'weynahay oo guun soo jiranahay oo Nuux iyo gadaashii duufaanka guurkii baddi jirtay gebiyada dhulka geegsanaan jiray meesha uu ku kala goy Gardafuul agteedii Galhareeriyanal geelna ku maalay. Dad goba oo gob taageera oo dowladnimo taageera oo macna leh oo yaa ununkaa rabna aan ahayn baynu nahay. Waxaan leeyahay nimankan hadda qabyaaladda ku jirtay, Xasan qabyaalad ku taageeraya, wallaahi bilaahi tallaahi haddaan Daahir Socdaal idinka dhasheen, rabbi baan ku dhaartay inaad xataa gayaan noqoteenina. Sababtoo ah waxaad taageeraysaan waxay tahay wixii lagu gumoobi lahaa. Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna dumar Carab laga xaraasho, xabaalo la qoto, haddii Ilaahay kuu roon yahay ee tuugo, dhac, boob, barakicin, dumar dilis, odayaal garaacis. War intaasaan kasoo horjeedaa. Haddaad taas gobonimo aragtaan aad ammaantaan, sow la wada mid mihidin isaga? Haa, man shabaha qowman fahuwa minhum. Halkaasaan kusoo koobayaa. Nasiib baad leedihiin oo Ilaahay baa iga dhalaya. Iisoo duceeya ber kacaara haydin goyse, waxbaadan dareemaynin. Farciya iyo Maxamed waa soo celiyey.
Farxiyo, soo gaba, noo soo khulaasay Farxiyo, sharaf iyo karaamo.
Horta akhyaar soo wada shaqaysay baan nahay. Dowladnimaduna niyahow waa wax la wada leeyaho, ummadaa Soomaaliyeedaa iskale. Qolo qaarana ma leh, laakiin doodaha markaad aragtid dadku ay wada doodayaan, ninka waxaa fiican inuu wiilka jareer weyne iyo gabadha qolada kale iyo inay dowladdu ay taageerto. Halkaas waxaa soo fadhiisanaya oday ina adeerkiisa wuxuu rabaa inuu kalaqsiiyo Laascaanaa la dhigaa doorasho, Xamaraa la dhigaya doorasho, Filawar Dhiigley aa doorasho la dhigaya, Jilic iyo Jareer waxay lahaayeen oo dhanaa waxaa lagu leeyahay inta la loqo baa waxaa lagaa dhaadhicinaya doorashaa la dhigaya. Wadanka inta kaleba waa laga maarmaa. Caqligiyaa tusay waxaan odagaan meesha fadhiyaa, Fila Wardhiigley fadhiyaa, muxuu ku yimid? Ummaddu ku yimid, magac ummad Soomaaliyeedu ku yimid. Caawa ummad Soomaaliyeed u midaysana meeshaan male, ma jirto. Dadkoo dhan ayaday wada galeen. Okay, kii hore shalay anu waa taageersanaa, laakiin saaka ma taageersanayn. Walaa Khayraana taageersanayn, walaa Farmaajaana taageersanayn, laakiin wax u geysan maya shar iyo khayr midna. Midka maanta joogana anu waa dilin dilinayaa, anigu qolo kalaan wataa. Haddaa adigu ka guulaysatiin nimankiinaan halkaan saarana hambalyaan idin leeyahay, haddaan anigu idinka guulaystana hambalyaan leeyahay. Laakiin qolada halkaan fadhida oo diirdiiratada beerba aan reebayno, ayaxa ahoo wax walba ayaga leefayaan, habeen anugu horta naagta dhaafaysa mi waa la dhammaysanayaa. Haddaba waa la waday 15-ka May baana ballanteenu ay tahay. Bal haddii doorasho laga helayo inta xaafada laga soo qaadqaado, 15-ka May baa Xasan iyo Fila ku kaadi iyo aniga noo wada ballansan Fila Wardhiigley. Ma fahamtay? Maxamed Caliyo waa idin salaamay.
War waa idin salaamaya Daar Socdaal, hawsha halkaa ka.